Lagu soo raaco mataqaanaa muuqaalkooda hadhowta mataqaanaa ragga ku soo raacaan. Laakiin ninka hadduu madow yahay, hadduu cad yahayba, waxa weeye asagoo laba gorraba qof uu helayaa. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu mataqaanaa jirkiisa uu dhiso, inuu gym qaado, mataqaanaa six packs iyo murqo uu soo saaro, mataqaanaa asagu saas unbuu gabadha kusoo jiidan karaa. Laakiin nin intaas caddeeya hadhowta mataqaanaa 24 hours mataqaanaa si wixii gabdhuhu soo gadanaya soo gadanaya, de waxaan aaminsanahay inaysan taa ragtamada xaggooda ay mataqaanaa ka haa zero ka tahay baan aaminsanahay.
Rag badan baa arkay oo ismariyey baasha. Hadda rag waxay ismarinayaan kol iyaga waxbaa ku yaale, dumar maxay saa u yeelayaan? Dumarka waa la arkay. Anu waxa taas waa ka soo horjeedaa. Ninkays caddeeyeyo waxba kuguma yaalina, gabar camal iska noqo, halagu aroosee baanu leeyahay. Kowdhe, ragga waxaa ismarinaya rag macquul oo diin. Ragga waxaa ismarinaya oo daawooyinka farmashiyaasha yaallo gabdhaha yararkaa lagu qalday oo gabdhihii bariiska karin waayeen oo hadda maalin walba lasoo furay lasoo cayrinayo. War daawada gabdhi iyo ragoo iska daayaan dhihi lahaanu. Gabdhihii baa maalin walba lasoo cayrinaya, waxay ku leedahay fartana ay dilaacday, ma kamayso, calooshii baa hal mar bay dhashay, mar labaad wax kadan ma dhalayso. Dee annaguna habeen walba waxaan u baahnay waxaan ka shaqayno. Meeshiina waxay ku leedahay waa dilaacsan tahay, markayna mid kale raadiyaa. Mar gabaray waxaan dhihi lahaa iska daa waxan, nimow adna iska daa waxan.
Barakaatu. Kulle aniga fikirkayga waxaa weeye, horta qof walba sida uu Ilaahay u dhaliyay inuu ku qanco yay ku wanaagsan tahay. Guud ahaan marka ragga hadda iscadeeyey ama in badan baama arkayba la yiri xataa aan ahayn oon indhahayga aan ku arkay, waxaan fari lahaa in ay abuurista Rabbi ay ku qanacsanaadaan, gabdhaha lagu qaldayna ay iska daayaan. Intaas ayaan anugu fikirkayga kusoo koobaya.
Marka adigu maad aragtay wax iscadeeyey?
Life baa xaadir bilcayn waka.
Marka caddaynta xaguu ka bilaaba talo?
Caddaynta waxa uu ka bilaabay gacmaha. Ha, gacmihii farihii uu ka bilaabay, isagoo aaminsanaa macnaha markii hore wejiga isla markii wuu caddaan karaa, laakiin faraha isma bedelaan bay aaminsan yihiin. Ha, sababtay qofka si kastoo isu waxeeyo, sida aan ognahay meeshaan way adagta se u caddaato. Markuu inta ku guulaystay wejigana ku xijiyey.
Marka qofkii ninkii iska caddo xataa wax la moodayaa inuu iscadeeyey. Marka adiga xataa waxaan isleeyahay maxay tahay?
Hadda wixii waxay noqotay hadda dhexda raaca.
Aad baa umahadsan.
Rag badanoo dumarkii dhaafeen, laakiinse waa raggaas, waa ragga oo nafsadooda ku qanacsaneen soo maahan, oo macnaha ayakana nafsadooda isku qanacsaneen. Laakiin waxaan leeyahay macnaha ragga hadda xataa kusii dayan raba inay dumarka ismariyaan, dumar ma tiidiin walaalahay, rag baa tiidiin, iska daaya. Laba qarash baa gelaya asagii gabadhiin hadduu siiyo oo asagina ismariyo, wallahi waa meenis weyn baa meesha ka imaanaya. Marka waxaan leeyahay iska daaya, England leh hala siiyo wixii caddeena.
Macnaha sharafta laga jiro.
Sharafta la is ilaaliyo.
Ilaan haystaa isma cadayn wallahi, saabuun aan kama qoys.
Ya, adu maxaad haysataa?
Midabka ilaahay isii yaan haystaa.
Maxaad ismarisaa?
Saabuun baa ku qoystaa bis. Oka.
Markaa dabeetana kasii soco barnaamijka sii gal.
Aa, maya, dee waxaan leeyahay dii ragga is caddeeyeen, marka kolley dumarka waa is caddeeyeen, ayagana meesha ka qayb qaadana umaleyna. Aa, wax dhib male dee, waa la iska baraajeyna.
Waxaa ka hadlaysaa nin is caddeeyo. Aniga islaanta hadday is caddaynaysa xataa waa ka joojin lahaa waa haddaan guursado. Waayo markaad caddeyn markii laga hadlayo waxaa waaye gabadha markay ay tahay dhalinyaro nin bay isku caddaynaysaa soo mugd ani bay i heshay, maxay iska caddaynaysaa marka? Dee maxay iska qurxinaysaa marka in caddaynta is caddeeyo maaha qalad waayo. Rag inay is caddeeyaan qalad waayo. Nin rag Ilaahay oo nin rag ka dhigay inuu is caddeeyo. Waan arkay dhalinyaro aan saaxiibna waan arkay. Way is caddeeyaan kulley gabdhaha micnaha saaxiibiyiinaa geliyeen. Waayo mugtahay markii waxa oo lagu shaydaan maa jira mugtahay, bini'aadankaa loo soo maraa dhinaciisa.
Marka gabdhihii saaxiibayaashood baa geliyey.
Haa, waxaa la leeyahay niyow dee niyow, waxaa la leeyahay marso, maya waxaa la kan waa kareen marso, maalinta maxaa le kan waa si kale marso. Ninkii wuxuu arkayaa asagoo si kale noqday. Marka wuxuu leeyahay baa waa garanayaaye iisoo gadaho maalinta dambe. Marka waan arkay rag badan waan ka joojiyey aniga. Wiil, haa, wiil.
Adaaba qaar layfa ka joojiyey.
Ka joojiyey, haa.
Walaalo, see tahay? Ma fiicanta walaalo? Maasha Allah, waan ku salaamay, waan weyse yara qabay, waan ku salaamay. Ha, maasha Allah.
Ku jirtaa qof kale waa maxay? Barnaamij waa ku jirtaa marka.
Keenaysaa ama family ahaan ahaataa, xitaa bulshada wax jirkeeda bay dhibaato u keenaysaa. Dhinacii dhaqaalihii saameyn bay ku yeelanaysaa, dhinacii bulshada dhexdeeda saameyn bay ku yeelanaysaa, waxoogaa farfiiq baa jiraya.
Marka si kastaba ha noqotee, arrintaas waxaa weeyaan dhaqan foolxumo badan weeye. Xataa adi naftaa iska daa, mee kaas marinaysaa ila quma aniga naftay. Ma adi naftaa waxoogaa ninka ku guursaday kharashaad gelinaysaa, kharashaad gelinaysaa. Haddaa meeqa lacag kuu baxdaa, hanti inta laba kuu baxdaa, dhaqaalo badan kuu baxa. Saas darteed waxaa ila quman aad iska yarayso si adi naftaa ma taqaannaa waxoogaa.
Iscadeeyo soomo. Ani waxaan dhihi lahaa hal iscadeeyo, waayo quruxdu waa shay muhiim. Aniguna siday waan gala waxyaalaha la isku caddeeyo, nin iyo naagba quruxdu waa shay muhiim, laakiin in aad la isku caddeeyo, ninka ragga ahaa oo dhar yara isku dhedhegan uu qaato waa laga fiican yahay. Laakiin inanay in laisqurxiyo maxaa lahaa dumarkay ku fiican tahay. Ninka ragga ahaa ha shaqeeyo. Wallaahi anigu horta meeshaan degana waa Mooyaala. Dadka horta isma caddeeyaan magaalada Mooyaala, jaadka aad loo cunaa, laisma xadeeyo. Rag may rag dumarka way isxadeeyaan, adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Laakiin anigu hadda waxaan dhihi lahaa ragga isxadeeyo, qurux ha la joogo, quruxdu way fiican tahay.
Haye Muhayo, xaggana eeg. Haye.
Magacaygu maxaa waaye? Soo ragga maxaan diidaa inay iska dhaafaan cadeyska. Waxaa ma fiicno cadeys, maxaa loo kala dumarka bas, laakiin ragga inay is caddeeyaan waa foolxumo.
Waa muddo dhow baan maqlay inuu raggu iscaddeeyo. Marka waxay ila tahay aniga kolley Cabdicasiis ahaan ma arag, maqalaansho mooyeen qof iscaddeeyo oo ragga ma arag, laakiinse rag badan baa xanaan la igu sheegay inay iscaddeeyaan. Kolley raggaas iyo macnaha dhammaan waxaan u diri lahaa midabkaad ku dhalatay oo Ilaahay ku abuuray hayso.
Wallaahi rag iscadeeye qalad isku caddaynaya. Qofka dumarka ragga isku waa quruxa isku caddaynaya, ay isku caddaynaysaa. Qofta dumarka inay isqurxiso waa loogu talagalay, muhiimadda wax meesha ku jirto, laakiin ragga isku qurxinaya waa sheekada. Wallaahi waan arkay dad badan oo iscadeeyeen. May, weligay ma ii dirsan, laakiin wiilal badan oo iscadeeyeen waan arkay. Laakiin waxay isku caddeeyeen waxaan u malaynayaa qalad inay tahay un. Laakiin ninka ragga muxuu ku quraxsan midabkiisa inuu lahaado. Qofta dumarka ma laga fahmayo, quraxda waa loogu talagalay. May, ma shukaansaday, mana rabi. Nin madow aa rabaani wallaahi. Wakaa nin madow aa rabaa, nin cad inteen geynaa?
Bas waxaan oo nima waa madmadow yihiine, waxaan oo ragga meesha taagtaan waa wada madmadoowe, midna ishu makaa ka dhacday?
May walay, may walay.
Laa ilaa inamadii il baaba kaaga dhacaysa, waxaasoo ninaa tiri xabad bal waaye walaalyey il kaaga dhicine.
Waxaa weeye hadduu raggii iscadaynayaan, waxaa dhaama inay dharka raggana noo daayaan, sababtoo ah dhaqan maanaa lahayn, isir maanaa lahayn. Marka ninkii iscaddaynahayo dharka raggana ha daaya, dharka dumarka ha xirto, aroosaas ku diyaar garoobo. Taasaa aniga leeyahay sidiisaba, sababtoo dhaqan waxaan leenahay.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sulaymaan. Waxaan sheegayaa ragga iscaddeeya miyaa tiri? Horta dumarka waa la gartay. Aniga ma arkin wax iscaddeeya, ma arkin.
Soo mahadsantahay mar hadaad arag.
Asalaamu calaykum. Horta ragga is caddeynaya waa qalad weyn ahaan diini ahaan. Ragga ka sokona dumarka maan ragga midabka Ilaahay dadkuu ku huma aa ka muhiimsan. Waxa la cadeyna dhan waa mamnuuc, waana xaaraan diini ahaan.
Af Soomaaliga xagee ku soo baratay?
Skool.
Markaa meeshan taagnay waxaan isla xabadan Kukuyada maxay?
Kikuya, aniga Kikuyu ahay qofka.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan kula talinayaa inay dhaqankaas iska dhaafaan sidoodaba, waayo ma u fiicna ninka ragga inuu iscadeeyo.
Adu nuurkaagaa baxay maanta, maxaad soo marsatay?
Aniga waa u dhashay England. Aniga waa wax aan iska keenay.
Nuurkaagaasaa u ololayey.
Waa u dhalasho wallaahi.
Waxaase armo xalay xoogaa iska jira.
Maya, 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 maya.
Horta waa ceeb inuu nin rag iscadeeyo oo boqoloo Ilaahay uu siiyey maaragtay kartidiis ragnimada. Ceebay noo tahay rag ahaan. Dumarkii horta waa xaaraan kow, awalan waa xaaraan oo waxaad la digaashay Ilaahaygii ku qalqay, because adoo iscadaysay maxaa leedahay kalarkii Ilaahay.
Waa saxiix, xagga dhaqaalaha ka waran?
Xagga dhaqaalihii waaba dee minus weyn sooma minus waaye. Dhaqaalihii wax buu u dhimayaa, xagga caaqaradii wax buu u dhimayaa, caafimaad ahaan wax buu u dhimayaa, ya waay caafimaadkay ceeb u tahay.
Markaa nimankii iska cadcadaaya Ilaahay caddeeyey waxa la moodaya inuu xoogaay adiga hadda nuurkaagii markaan arkay.
Caddeeyo intaa laga garanaya for sure, raggii dumarba hapa ndo inasema intaas intaa sheegaysa nin walbo iscadde intaa laga garanaya, raggii dumarba, because hadda dadka qaar haddaa la dhahaa ya ma saliid isticmaalo. Ani waxaan ka ahayn timigaha baasha saliidda madaxa la mariyo, nothing else.
Guryaha biilka iyo mayniska ayaa ku badanayo haddii ay raggii iscaddeeyaan, dumarkiina ay iscaddeeyaan. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay ragga ha iska daayaanoo dumarka caddaanta ay ku raadinayaan, taasaa sababtay Dhaqaalahana aad u hoos ugu dhacayaa haddii yacni ma taqaannaa ragga caddeyntooda ay sii socoto.
Dhaqaale la'aan.
Marka saas waxaan leeyahay ka waantoobaano rag.
500 qofkii 200 qaata ka war marka. Yaa marka make up cad, make up madow aan rabaa inaa ii raadisid aan ku soo bixi karaa aniga. Haa, meeliya kaa yaa iPhone-ka wakaasaa waxaa weeyaan naagstoo Nokia nin bay iPhone u tahaa, ma garataa? Marka dhib ma leh sideedana.
Adiga hadda boontigaagu muxuu yahay?
Boontigaygu wuxuu yahaa inaad ii qiimisaan rabaa, inaan iscadeeyaan rabaa baan xilligaa laga
Sidaadaba haye, macnaha.
Waa lagu nacaanaya wata saiglanba hadday ku haysaa.
Maya, maya, anigu waaye anaa wixii dawaa anigu shaqo kuma leeyahay, dadka soo qiimeeyaan u diraya.
Adaa unba qiimaha kaa sugaya.
Ilaahay wuxuu midabkiisii waaye ee aniga ma sacday, laakiin maadaama oo laakiin gabdhaha maaragtay micnaha xagga ragga bay isku caddeeyaan oo isku dhisaan oo maadaama inay xoogaa rag doon yihiin oo laakiin oo micnaha suuqa micnaha xagga raadinayso. Marka waxaa waaye horta waxaa waaye caddeynta horta dan iskuma nocon, qaarna caddeynta micnaha aad doonaynaaba jiro oo micnaha ka helno naagaha caadiga ee ku dhashtay midabkooda.
Adiga waa ku fahmay, sujuuddaa salaadaa ku caddaysay, maasha Allah, sujuuddaa ku caddaysay walaal, waa mahadsan tahay.
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aad siisay, raggaas waxaan leeyahay hablaha biilkaa ku cidhiidhinina, wax kale aanu kuma odhadhiga, biilka hablaha ku cidhiidhinina, intaasun baan leeyahay.
Biilkii baa cidhiidhi galay.
Cidhiidhi buu galay haddii iyadiina isticmaalayso, isaguna halka ka iibsanayoba. Kolle anu ma arag hore, ma arag marka hore hadday jirtoba dee hablaha biilka u waasiciyo, laakiin ha ku cidhiidhinaan leeyahay meesha hadduu isticmaalo.
Maantana wixii aad leedahay waa caqli fiican.
Iscadeeyaan waxaa sababa dumarka. Dumarka nin madow ma rabaan, alaf saas daraaddeed ay isku caddaynayaan. Aniga qarashka ii gabiba waa iscadaynaya insha Allah marka ii kala kacdo.
Marka adiga dee tana naag la'aan baa kugu dhacday, hadda brosesskii baad wadaa.
Sawir markaa u dirto, sawir madow ay soo dirtay kuleedahay. Marka alaf waxaa naagaha u sabab inay rag iscadeeyaan. Marka ii kala kacdo aniga nafteedu arki doontaan iscadeeyey seasonka dambe.
Iscadayska haddaan ka hadlo, badanaaba aniga gabdhaha igu xijeeye, gabdhaha igu xijeeye.
Adiga miyaad iscadaysa horta?
Waa iscaddeeyaa, laakiin waa iscaddeeyaayo.
Miyay ku kari weyday markaa?
Maya, ayagii baan aaminanba inaan iscaddeeyo. Waxay yidhahdaa is soo caddee 24 saaca bur baasha waxaa la maxaa la dhahaa, Diyaano ma aha, kuwo kale kareemaa ismariyaa, kareemo badanaa ismariyaa. Markaan u taagna weli waxay yidhahdaa weli ismaada caddayn, waxbaa kuu dhiman. Mashaakilka ay haysta waxaa way sidee la isku caddeeyaa oo zaa'idka ah. Taasi waan raadinaya marka.
Marka macnaha way hadda way ku kari weyday, brocesskii baad wadaa miyaa?
Maadaama aan u tagay aan la sheekaystay iyo waxay yidhahdeen weli waxbaa ka dhiman si fiican. Marka sida la isku mariyo waxaan kala garan lahaa sida la isku mariyo iyo qaabkii iyo daawada iyo sidii nooca loo soo ifbaxay.
Raxmaan raxiim. Magacayda waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Gure aa la yidhahdaa ana magacayda. Kolley horta haddiin ka hadlaa iscaddayntaan iscaddayna, dhibaatada ayaa meesha soo gashay. Gabdhihii haddii maaragtay la shukaansada, waxaa soo batay gabdhihii oo maaragtay iyo wiilashii oon is arkaynin oo la isku bartay social media la isku bartay. Gabdhihiina khiyaana ay sameeyaan oo sawir gabar kaloo saaxiibka ay soo saarane. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay gabadh waa ka shakisin, aad ugu shakisin inay iida ahayn aad ogi. Marka hataa waa maamo waayeel la waaye, gabar yar iska soo dhigi oo ciddeeda joogtay soo saarane. Marka nimankan ayagana shax kala ciyaareen, ayagana wiilkoo dhan oo dhalinyaro ah oo cad inay sawirka soo saartaan, ay WhatsAppka iyada u diraan ayay danta ay soo qodob. Aakhir marka aakhir tii waa laiska daba imaaday. Gurigu markii laiskugu imaada, dad aan is aqaana iskugu imaada gurigu. Marka iscaddaynta markaan waxaa dhacday inay cirrada la beddesha oo tin midow lala soo baxa, nin dhallinyaraan nahay miijeedaa las dhahaa. Gabdhihiina ayagana ay sawirkooda soo saartaan, suuqaad u gala. Dhibaatadaanaa keentay, laiskuma yaabaayo.
Arrinkaasaa keenay.
Arrintaanaa keentay. Laakiin aniga dadka halkoo nasteexa, dadka waxaan ugu nasteexayn lahay aan laisqiyaan, beenna aan lasi sheeganin, dadka si caadi ah maarata ku socdeena. Wasalaamu calaykum.
Walaalayaal, horta waxaa
Keen iscadayntan kuu sheegay bilane, waayo gabdhihii oo dhan waxay u jeedaan nimanka cadcad, nimanka cadcaday aad u jecel yihiin koodhe. Hadday wiilasha waxaa u keenay iscadaynta marka, waayo anigana maanta wiil saaxiibkay wuu cad yahay, adiga saaxiibkaaga wuu madow yahay. Waayo saaxiibkaaga duu madow yahay, adiga keyga wuu cad yahay, keegi sawirkeyga soo saaranaya, sawirkiisaan soo saaranaya, tan soo saarta kaagana wuu madow yahay. Wiilasha horta bad waxa u keena taas waaye. Haa, xaaladdu adag tahay gabdhihii Soomaaliyeed.
In la iscadeey waa khasab.
Haa, wiilasha waxa caddaynta u keenay gabdhaha waaye.
Adigu marna adiga imisa adigu midna ma u dirtay, may tiri soo yar cadday?
Ya, maya, midna uma dirin, laakiin ninka cadoo quruxda badanaan jeclaa.
Ragga cadcad sideedaba kama helo, wallaahi kama helo, oo wax kalena kumaba nicin. Aniga waxa ku nacay ragga cadcad ma jecli because waa Ani maya, wallaahi been.
Caddaysaa. Gacmaha la eegayaa, waa tii lagu yidhi maanta gacmaha la iska eegayaa. May, adigu isma caddayn, maasha Allah, natural.
Hay, marka inaa iscadayn raalli umiya hadda ka dambana. Marka wallaahi dumarka hadday iscadeeyaan haddaan lamaba yaabayo because waa dumar, laakiin nin rag oo iscadaynayo wallaahi waa
Aad bay u adag tahay. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Horta ani koleyga isma caddeeyo, wejigeygana waxaan subag iyo macsarahayn maanan marinin.
Macsaradaas iyo subag haddaaba ismarisi waad sii dhowdhowday.
Waa iga badiin ayagaa, maxaa la yidhahdaa, nafaqa natural igana badan. Kolley gabadha is cadaysan waxaan leeyahay meelaad iska qaban karta daa joogta is qaba. Gabadha madowna waxaan leeyahay geeyo madow baa tahay, sida aad ku qurux badan tahay waxaan leeyahay ha u dhowaanin. Kolley quruxduna ma ahan caddaan, quruxdu waxay ku xidhan.